Subateeligii ayaan kor taaganaa, geedkii uu ka baxay. Mirihii waa kane, waa arkaysaa, waa geedkii subateeliga. Beerta Kamaal Xaaji Naasiraa joognaa, degmada Afgooye. Aniga waa ka wataa. Bismilla, bismilla, yaa leegu dhaja. Waxaan leeyahay dadka gogosha ku dhiban ee feegada lacagta ka dhammaysta ee nafaqadarada isku ridaaya, subateeligaan cun. Degmada Afgooyaa joognaa, beerta Kamaal Xaaji Naasir, geedkii uu ka baxa. Aye Qays.
Warniyo, maxaa ku dhacno? War ma joogtaadi?
Subateeligiiyaa kor taagata.
Subateeli naftigiisa.
Ah.
Niyo, ana feegaa bay dishay ba.
Yaa.
Feegaa bay dishay.
Nafaqa la'aanaa ku Aye.
Sax wa beenta ma. Haye, iida aw subateeli aw.
Waa kane, waa kaba u jeedaa geedka.
Abay abaa.
Geedkiiyuu ka baxa.
Subateeli miya?
Ah.
Warniyo, feegaa bay dishaa niyo. 4, 6, 7 feegaa cun jiray.
Wuxuu urooyaa makase?
Haye.
Dadka nafaqa darada hayso.
Haye.
Dadka tiimbiida.
Waa iska baada meesha. Waa isla barti. Wallahi waa isla barti.
Maxaa ka leedahay geed?
Geedka hoostiis waa ka kaclaay. Sii cunoole uhaaye. Dhulka maluu surooyaa leedahay. Abaay abaay.
Atooshow, waraa waxaan kuu sheegay. Aniga markasta kaniini farmashiya anaa waa dhameeyey, si faaga u soo gadaa waa dhameeyey, laakiin hadda kabacdi baraan dege waxaa ku leeyahay subateeliga anaa isku xaaqa yaa.
Aye, waa marka waxaa leenahay meesha halayba asoo biseel miya? Asigoo biseele waaye subateeliga, tartiib tartiib. Aye Bakar, geedka ka sheekay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06104244538 ama 06104244534 ama 06104244535.
Aniga Xamar.
Mise ma aha?
Ah.
Maxaa u imaadeen safateeli?
Aad iyo aad.
Mise ma aha?
Aad u weyn.
Wax ka fiican ma jiraan.
Haye.
Veegay waxaas iska daayinaye, bahalkan soo doonta anaa idinku soo dhaweynayo, mar walbana idin keeni doona.
Naag oo naasaheeda caano laga waayo oo cunug nuujinaysa xataa waa lagu daaway, suldaan.
Waa yaabanahay.
Haye.
Subateeliga macaan daawo waa dhaafi kaniyo. War ani geedka hoostiis waa liga waayi la'yahay. Waa soo baxaa geedka hoostiisa, subateeliga la fadhiyaa. Waa soo baxaa geedka.
Oday waayeel ahaa oo gugush ku dhibnaa xataa waa lagu daaway. Marka waxaa idin leenaha soo dalbada, meel walbaa lagugu keenaa, gurigaadaa lagugu keenaa, ama Afgooye joog ama Xamar joog ama gobollada kale yaa.
Subateeligan rag keliya roon yahay umaleyn, dumarkan wuu fiican yahay. Maxaa la dhahay, gabdhaha oo caanahooda naasaha ka waayeen oo awlaada nuujiyaay wuu fiican yahay, way ku daawoyin, waa la og yahay, waa xaqiiqo.
Caadada ka wareer.
Gabdhaha caadada ka wareerta ayagana way u fiican yihiin. Teeda kale waxaa idin sheegaa, waa geed dhir soo baxa waaye. Wax daawo oo maanta oo kiimikal isku soo dardar ma aha, ka cabsanin. Annagaa ka dhargoon raashin camalaa loo cunooyaa meeshaan, war ma jiro.
Sidoo kale haddaa gugush ku dhibantahay waa soo dalba kartaa. Haddaa sokor ama dhiigkar qabtidne, sokortaada wuu dejinaa, wuu uroonyahay. Ka beerta Kamaal Xaaji Naasir waa beertii ugu horeysa ee degmada Afgooye ku taal ee subateeliga lagu tacba. Marka waxaa idiin leenaa dhammaantiin soo dhowaada, dalabka soo daya, balanteena waa
Subateeliya iyo beerta Xaaji Naasir. Okay, teeda kale sokortii dhiigkarka wuu uroon yahay. Sokorta iyo dhiigkarka dadka qabo wuu dejinaa sokorta, dhiigkarka wuu kaadinaa. Sokorta ma haddee 500 ay marayso waa la soo dejiyaa abo.
Ha moogaanina.
Ha moogaanina.
Midaan kuu sheegaa, subateeligan ma arkino, waxaa laga sheegi jiray Yurub iyo Maraykanka, Amerika laga sheegi jiray, laakiin hadda waa lagu keenay Kamaal Xaaji Naasir oo ku keenay.
Kamaalaa keenay.
Beer kale kama baxdo, waa beertan keliya ka baxaysaa. Feeg waa ka nastay.
Tihiin waxaan u mahad celinaynaa ninkii kow tacbay oo beerta keenay abuurkiisa, Kamaal Xaaji Naasir, khayr Allah ha siiyo. Aniga kula hadlaha waxaan ahay mas-uulka beerta joogo. Almuhiim, geedkan horta dadka badi ma yaqaanin, ma kaseyna, aqoonna ma un lahayn, laakiin hadda maanta waxaan dareemaynaa muddo 3 isbuuc ka hor Catoosh aan faaliyey, waxaan dareemaynaa inay dalabaad soo baxayaan.
Aad iyo aad.
Marka aan soo dhawaado, waa mahadsan yahay walaalkeen.
Horta atooraha malkasaa?
Aad Aad u weyn.
Atooraha damaley.
Haddii iga arkaan video way fahmayaan Ceer Xamar iyo walaa wax. Marka Catoosh aad iyo aad u mahadsan yahay. Geedkan maadaama faalada uu ka bixiyey maanta oo faalada ka bixiyey ilaa hadda.
Taleefano badan waa noo soo dhacooya anaga. Dhir fiicana haysin.
Ewel ma la aqaan.
Ma cid kasaysi ma laha, cid aqaan ma laha, waa iska yaalaa karo, waa iska bowi jiri, laakiin hadda waxay naqatay kiiladii $3 inaan lagu soo dalbado.
Aad iyo aad.
Markuu ku mahadsan yahay maadaama noo badeecada suuqa noo geliye, mahadsanidaan leeyahay. Intii walaal maqashana oo maanta u diyaaraya inay badeecada noola waxeysmaan, tafadal, waa soo dhaweynaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Muxuu uroon yahay?
Wuxuu uroon yahay intuu hadda tafaasiil ninka niga bixiyo. Hadda raganimada hala soo bareeyo. Sheegi waxaa fiican wax la sheegay, wax la suga haday keliyiin. Sheyga soo arag, soo barooway caafimaadkaaga.
Nafaqada.
Nafaqada haddii zaa'id aniga naftigeyga caataan ahay inaan isticmaala hadda kabacdi xoogaan saaraa afraa sacan u egyaala mana aqaano, laakiin hadda Catoosh kheer Allah siiyo, hadduu soo baroobeeyey googlaha oo geliy inuu tayo leeyaho noo sheegay. Marka waa mahadsan tihiin dadweyne, waa ujeediin waxaan faalinayna ma aha wax oo dabool saaran maaha, waa cad yihiin, wax cad waay.
Tora kuwa kale cunaa raadisaa geedka oo fadhiyo waa daa.
Geedaha bisaalka ah iyo geedaha isku mid mana qabaan. Marka soo dhawaada insha Allah. Khayr badan insha Allah.
Bishaare iyo war farxad leh. Isbitaalka Takhasusiga Somaali Syrian waxa uu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya adeeg cusub oo muhiim ah, kaas oo inuu soo kordhiyo kaarka xubinimada, membership card. Kaarkan waxaa kuu suurtagelinayaa inaad hesho qiimo dhibis gaara oo gaaraysa 50% adeegyada caafimaadka kala duwan ee isbitaalku bixiyo. Yaa ka faa'idaysan karaa? Macallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, hooyooyinka iyo dhallaanka, dadka danta yar ayaan awoodin qarashaadka caafimaadka, iyo dhammaan darwallada sida bajaajlayda, mootooyinka iyo wixii la mid ah. Maxaad ku helaysaa kaarka? Qiimo dhimis 50% adeegya caafimaad oo joogta, daryeel naxariis iyo xirfad ku dhisan. Fiiro gaara: qaadashada kaarku waa bilaash oo wax lacag lagama rabo. Si aad u qaadato, booqo xarunta isbitaalka Soomaali Syrian, buuxi foomka isdiiwaangelinta, qaada kaarkaaga xubinimada maanta, iska yaree oo beeqaamse kharashaad badan oo caafimaadkaada ku bixi lahaa. Wixii faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Isbitaalka Soomaali Syrian, daryeel, daawo iyo dadnimo. Isbitaalka Soomaali Syrian ee takhasusiga wuxuu u taagan yahay daryeel iyo daawo taya leh oo ku wajahan qof walba iyo qoys walba. Caafimaad joogta iyo daryeel la taaban karo. U qaado kaarka naftaada, qoyskaaga iyo kuwa aad jeceshahay. Caafimaadku waa xaq la wada leeyahay.